Magaaladan Muqdisho waxaan imid anoo wiil yar ahoo habaryarta iga soo wadato gobollada dhexe, oo markaas maaragtay waxbarasho iyo la ii keenay halkan anoo Dhuusamareeb ka imid yar. Marka maalmo badana kasoo toosay nololo kala duwan. Halkaana xaafadda Howlwadaag Baaro waxaa nolosheedu ka bilaabatay, Carwo idka guriga kasoo horjeeda. Wallahi niyow, markaan waqtigaan waddanka ka tegay iyo waqtigaan ku noolaa waxaa iyo waqtigaan dad tegay dib ugu soo laabtay wax weynaa udhexeeyey. Sometimes waxaan is iraa dadkii ma la bedelay, dadkan Soomaalidii dhabta ahaydba maano magaaladan lahaa jirta ku noolaa jirtee. Dadku dadka way ka yaraayeen, way ka quality fiicnaayeen, way ka deganaayeen, wayna ka akhlaaq badnaayeen. Deriska derisuu ahaa, walaalka walaalu ahaa, qofka iskoolka oo saaxiib kala tihiin oo kale. Yacni dad waxaan ahayn Muqdisho waqtigaa ku noolaa dad yar oo xaafadaha xataa saan looma buuxin, yacni mooto bajaajkan iyo dadkan tirada badan iska dudaayay iyo baabuurtan bilaa sharci darrada iyo askartan qoryaha watay, waxaas ma jirin. Dad yaro oo good quality oo xaafadan hadda oo Hodan iyo Kaasbalbalaar aan degana, guryo filooyin oo qurux badana ku yaallo oo geed la yidhaha geed hindiga oo ubaxyada bixiya uu meel kasta ku yaallo, wadada nadiifa, habeenkii baabuur dhaqdo. Haddana dee meeshan adduunya gadoona ka dhaco isleeda. Marka wax weynaa udhexeeya wax kasta. 89-kii aan waddanka ka tegay. Waqtigaas markaan ka tegayana waddanka waxaa ka jiray dagaalo sokeeya xoogaa ka bilowday, waayo isagoo ka socday 83-dii iyo 86-dii wuxuu ka socday waqooyiga Soomaaliya. Haddana 89-kii wuxuu ka bilowday gobollada dhexe. Marka dadka badana waxay lahaayeen dagaalaa dhici doono, dagaalaa dhici doono. Waxaas aan ka tegay. Laakiin marka anigu tegaya micnahaygu ma ahayn inaan ku tago dagaalo aan ka cabsanayo, laakiin waxaan raadinayay nolol noloshan ka wanaagsan, iyadoo markaas aan helay janis yaroo lacageed oo mataqaanaa oo ii suurta gelinahaya inaan tilaabo kala sii qaado, adduunyada kasoo shaqaysto. Midaan rabina waxay ahayd inaan adduunyadaas hadda tago guri villa iyo oo qurxoon aan Soomaaliya ka dhisto, maadaama aan waagaan yara basaska wadi jirin, aan gaari baso iyo laba basi aan kala imaado, joodari fiicanna soo gatay, sariir fiican oo qurux badan ku seexdo. Inkastoon waqtiyadaas anoo yar aan bilaab inaan nolosha la harjado, aan islaa mataqaanaa bal wax ka quman raadi tan oo nolol kororsiaan raadinaya. Aniga markaas kama cararin dagaalka. 89-ka markaan baxay kahor waxaa bixi jiray dad oo aadi jiray Sacuudi Carabiya oo kasoo shaqaysan jiro, gabdho booyaasooyina iyo rag oo xaaji Sacuudiyaal na dhihi jiro, baabuur iyo keensan jiro, cidahooda guryo u dhisi jiray, iyo gabdha la dhihi jiray Xaaji Qabsiin iyo
Sheekada Xaaji Khamsiin Soomaalida dhexdeeda caanay ka tahay.
Caanay ka aheedoo. Marka qof kasta oo dibadda yimaado wuxuu la soo noqon jiray mataqaanaa adiga hanti oo wax degdega. Marka anigana maadaama aan ka dhashay family markaas noloshu aada ugu adkeed, aan waxaan islaa waxaan u baxayba waxay ahayd nolol wanaagsan inaan raadiyo.
Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah ganacsade waaye arag Cabdi Cabdullahi Cismaan Indhabuur.
Ninka sidaan kuu sheegaba, waktigaas oo mataqaanaa aan Finland tegaynay, annagoo xataa Sweden rabnaan sii aadno, waana laka diido, ayakaan rabeen inayna qaataan oo nala soo dhaweynayo. Dadka aadaa loo jeclaa waddanka Finland. Madow ma deganeen markaas, malaa dhowr qofood, 100 qofood hataa ma dhameen ardada wax ka barato ajnabiga haddii lagu daro xataa. Haddana maanta Soomaalida keliya 30,000 ka badan. Marka ayakaa rabeenba inayna qaataan oo mataqaanaa dadkan ay u joogaan.
Waddan cusub, dhaqan cusub iyo nolol cusub, maxaa ugu adkaayoo la qabsata?
Niyow, anigu hal mida aniga go-aan aan watay inaan shaqeeyo, inaanan nasan. Marka sidaan kuu sheegay haddaba, waxaan rabay inaan guri dhisto, gaari gato, Soomaaliya inaan adiga nabad markay ka dhacdan deg deg ugu soo noqdo. Isma lahayn 38 sanaad joogi doontaa. Yacni kaamka markaan degenin, marka kaamka habeenkii bishii ugu horreysaba systemka kaamka waa arkay. Habeenkii waa dhafri jirnay.
Marka 4ta habeennimo camala la seexa jiray. Subaxdii marka Red Crosska maqaayadii leeyihiin aan quraac iyo qada iyo cashana kaga sameeyo. Dadka dhan quraacda uma soo kacaan badana, way iska hurdaan ilaa xalaa la dhafre. Anigu marka waxaanba go-aan ku gaaray inaan fiid hore iska seexdo. Weligeena ilaa haddana waa ah 2 saac baa seexdaa, 5ta ka horaan soo kici jiray. Bes kaamka dhanba keligaa banaanka lugeynaya. Waqtigaasna sigaarka cabi jiray. Alxamdulillah, hadda 27 sano ka horan joojiyey. Marka kuwii Red Crosska ilasa waxay ku dhahan, "Cusmaano, way dadka kala u jiifaan, adigu u quraactaa keliga." Marka waxaan ku dhahay, aniga inaan shaqaystaan rabo, ana seexa. Ninkii Red Crosska haystaa maalinkii dambe wuxuu igu yiri, bil markaan joogay, "Ka war haddaan shaqo ku siino oo mataqaanaa meeshii xalay dadku wasaqda ku daadiyeen kaamka aa nadiifisid, markaa nadiifisid kadibna jikada cuntada la sameynaa aan ku barna sida saladka iyo bataadka iyo loo jarjaro, aad jikada kuuga aa caawisid oo mushaar lagu siiyo." Waa rabaan ku idhi. Ayakii marka jiifaa hooverka baalka busta iyo lagu xaaqala baro, dadka ila dagaalo, waxay leeyihin, "Naga dami hooverka, xala dhaan soo jeedna." Master Hoover la ii bixiyey. Marka shaqada meeshaasaan ka bilaabay ilaa iyo sanad ku dhawaad oo sharciga aan qaadana. Anigoo kaamka dad badan imaanaya, anigu maba guurinba, shaqadeydan watayba. Luuqadda iyo maxaan ku idhahdaa iyo laba waxyaalooda waddanka Yurub markaad tagtid, weliba waddamada Scandinavianka, dadka la qasab ku ah qofka in luuqadda la baro iyo waddanka dhaqankiisa. Labadaba ani kaamkan ku bilaabay. Waxa oo nolosha ii fududeey taas ahayd. Anu base-kayga dhisan yahay luuqadda, inta ereyada ugu fiican bartayna, dhaqankiina fahmo sida dadka loola dhaqmo caddaanka iyo dadka waddanka loola dhaqmo aan bartayna, sharcigaa lasoo gobol aan degay markaas.
Cabdi, markaa Soomaaliya joogtay darawala ahayd, haddana shaqadii ay Yurub ka bilowda, lacagta ka waran, dakhliga markaas kusoo galaa kii Soomaaliya marka loo barbar dhigo?
Wax isku dhow ma ahayn. Aniga maalinkii ugu horreysay oo Helsinki anoo hoteelka la dejiyey, lacagtii la isiiyey ugu horreeyay dhowr boqol oo dollar ahayd. Qolkii hoteelkan galay, lacagtan fiiriyey, waxaan is dhahay, lacagtan waxaa ugu horreysa ku qabataa. Banaankan usoo baxay, waxaa tagaasi oo banaanka saf ku jirta oo Mercedes, Allaha u naxariistay, Mercedes uu wada jiray Xuseen Kulmiye Afrax oo kalan gadaal ka fariistay. Markaas waxaan ku yidhi, "Ma karinaysaa nabadan magaalada igu soo wareeji ilaa iyo $20 ku siina." $20-ka malaha 2 saac ahayd. Keligii magaalada maalinkii dhan i wareejinaya. Waxaan idhi, maanta dollarna waa hayaa, Mercedesna waa haysaniyo. Waxaa la rabaa ninka ragga riyadiisa marmar inuu rumeeyo, mogta ha. Marka riyada inaan rumeeyo eed ha, laakiin ciil waxaa igu dilaa inaanan smartphone wada markaasoo dhacdooyinkii dhacay kara aana duubi karin. Maanta wax walbaad duubi kartaa, mogta, oo dadka la wadaagi kartaa, laakiin maalinkaas waxa uun maskaxda ku xafida bisa maanta xusuusana kartaa.
Kadib waa shaqo bilowday, jaanis fiicanaa heshay oo Soomaaliya. Dadka qaar waxay dhahaan waqtigaas Soomaaliya xataa jaanisyo badanaa ka jiray. Qofka haddii uu Yurub tago, dhulalka Xamar oo kale raqiisay ahaayeen, wax badan uu qofku ka bilaabi karay oo kale.
Niyow, anigu janis Yurub waa ku helay, Ilaaha mahadda iskale, subxaan qaadira, oo caafimaadkana isiiyey, dadka 5ta milyan oo Finishkana i tusay inaan ayaka wax la qaybsado, ayaka dhex galo. Markii dadkeena Yurub tegay, waxaan naqanay saddex group. Group ayaku isku xiran oon caddaankaba dhex gelin oo xataa ilmahooda ka ilaaliya inay dhex galaan, guriga, masaajidka, kafeega ay ku kulmaan, fadhi ku dirira. Kuwaas waa kuwa iyagoo 30 sano joogo xataa luuqadda loo turjumo, iyo kuwa nolosha ka dhacay oo meel qaldan noloshii ka galo, balwad iyo balaa dhex galay, iyo kuwa dadkii dhex galay. Kuwa dadka marka dhex galay aaday u yaraayeen, ma badnayn, laakiin aniga kuwaasaan ka mid noqday.
Waxaa warbixin iga siisaa Soomaalida, waxaa la dhahaa dadka qaar markay meesha tagaan nolosha way ka dhacaan. Maxaa keena taas? Qofki waxaa leeyahay isagoo Yurub jira qofki beerta u gala.
Anigu kuwa beerta galay, dadka oo xagga tegay laba group ay ahayn: dad noloshooda dhisneed oo Soomaaliya nolol fiican ku haystay, iyo dad Nolosha aada ula tacbirayo, nolosha ku adkeed. Nimankii mataqaanaa dhalinyaradii ka tagteen matala xaafadahan iyo waalidkood guryaha lahaayeen oo cidaa caankaa ka dhashay oo subaxda canjeelada loo kici jiray, xagga markay tageen hurdadiisii wateen. Nimankeenii mataqaanaa soo jamhadayoo nolosha ku adkeedoo oo mataqaanaa oo hooyooyinka baahan la soo dardaarmeenna waa nimanka hooyaadii harsima diiday. Aniga sometimes nimanka Finishka waxay ugu dhihi jireen, "Cusmaan, adiga ma nasatid miya?" Markaas waxaan kaftan u dhihi jiray, caddaanka badana waxaa lagu sheekaystaa sauna la galaa mogta. Marka markaan saunada galnay waxay ugu yidhahdeen, "Horta adiga Cusmaan ma nasatid miya? Intaasoo sanaan isla shaqaynayno mana nasatide." Marka waxaan ku idhaha, sababta mataqaana u nasa waa joodar aan ku seexdo dhabac Finland ay ugu horreeyay. Markaasay madaxa gacmaha saartaa, intee seexan jirta? Jim baartaan u tilmaama. Marka baalkan adaga waxaan ku seexan jiray. Ha, marka noloshiiba intay ka bilaabataan dhaha. Marka janiskiina khasaaray ma rabo.
Familka iga waran iyo guurka marka qurbaha la joogo. Waxaa la dhahaa reerka looma ogola intaasoo caruur oo xadidan ka badan. Dadkaas dhaqanka way neceb yihiin in qofku ilmo badan uu iska dhalo. Soomaalida laftigeeda guurku way ku dhiban yihiin markay meesha tagaan.
Ma waagii hore oo mataqaanaa 90gii, 91, 90, adiga ilaa iyo 96, 95, 96kii, adiga 90gii ilaa 96 inta udhexaysay way adkeyd guurku. Barkee ragga tegay wuxuu u badnaa, waxa tegay waagii hore raggay u badnaayeen, gabdho ka daba yimaada iyo gabdho la socdana ma jirin. Annakia marka waxaan noqonay nin caddaan iska guursada iyo mid caddaan iskala saaxiibay iyo mid wadaad iska noqda iyo. Laakiin 96kii kadib waxaa la ogolaaday inaan dad soo noqono, sharci weynna la siiya, dadku ay yidhahdaan xaasaa iga jirta Soomaaliya ama ciddii gabar kusoo nikaaxaan oo gabdho laysku soo dhoofiyo. Marka kuwii lasoo dhoofiyey oo imaaday, 90% shaqada ugu weyna qabteen waxay ahayd inay ilmo badan dhalaan. Markii cunug kastoo dhalaan lacagaa dowladda kusii jirta. Qofka hadduu 10 cunug dhalo, 10 cunug waxaa ku dhufataa adiga calaa cunug bis 200 ku dhufo, meeqa wa? 2000. Ilmaha besay ku haystaanba, odoogii habarta tay lahaayeen oo kale ku dar, gurigii kiradoo laga dhiibayo. Marka mar kasta ay cunug dhalaan lacagay sameynayaan. Marka heer waxay gaareen kuwa umulisayaasha xataa waagii dambe Soomaalidu ku dhahaan, marka hooyada caawa dhashay sii baxaysa, ay dhahaan, "Hi, see you next year." Marka way ogyihiin inay soo noqonayso. Marka ilmo badan way dhalaan.
Marka qorshe ay dowladda wadato waaye in Soomaalida ilmo badan meesha ku dhalaan.
Soomaalida, dadka oo faamilada Soomaalida waxay ku tahay qorshe wanaagsan u ah. Laakiin Yurub badana, Finland aada lacag lasugu siiya ilmaha dhashaan. Markii iskoolkiia bilaasha, xanaanadii ay geeyeen bilaasha, adigoo shaqeynaya lacag lagu siinaa. Subaxdii cunugii xanaanadii geeyaan, hurdadii ku laabtaan kuwa aan rabin inay shaqaystaan.
Kadib waxaa ii sheegtay inaad mar mas-uul ka noqotay shaqaale fara badan meelay ka shaqeynayaan oo xuquuqaad leh. Dib marka Soomaaliya loo soo eego, laakiin dadka Soomaaliya ka shaqeeya wax badan ay ka kala dhiman yihiin.
Waqti 30 sano ka badan anu waxaan lahaa aan weliba leeyahay shirkad la yidhaha Horn Afrique, shirkadaas oo shaqa bixiye aan ahaa, shaqa abuure aan ka ahaa waddanka Finland. Waxaa noqday xataa waqtiyo badan markii dowladdu baarta aan noqday qof asalkiisii madow ama ajnabi ahaaba oo ugu shaqa abuurka badnaa. Mar xataa mar dowladdu i baartay inta jinsiyadooda ii shaqeysa, markii ugu badneed waxay 48 waddan oo kala duwan. Sanad kastana waa la ibaari jiray xafiiska canshuuraha, xafiiska oo fiisooyinka checking garay in dadkan sharci xaq u leeyihiin, kuwa xaquuqda shaqaalaha iyo booliska. Intaasoo qofaa waxaa laga yaabaa 2 bilood inay ku baaraan. Midda baaraan waxa contractiga qofka masax ah kula gashay. Markay waddanka Yurub oo dhan qofka markuu shaqeynayo, haddaa matalant oo kale korontista haddaad tahay, markaan kaa qaada interviewga inaan ku weydiiyo waa intaan contractkaas meeqa sana shaqeynaysa. 5 sana haddaad shaqeynaysay, mushaar kuu go-anaa jirta. 10 sana haddaad shaqeynaysay, wuu kasii badan yahay. Marka inaan maadaama Cusmaan Cabdi uu yahay nin madooba, Dadka madoogana meelo qaldan wax ka leeleefaan la barta, caddaanku barteen. Waxaa nala controli jiray inaan xaquuqda shaqaalaha dhowrnay, inaan lacagooda holidaygaa siinay, inaan isbitaaladooda dhiibi jirnay caafimaadkooda, waxaasoo dhan. Marka ilaa hadda waa le 30 iyo dhowr sano.
Soomaalida tagtay qurbaha, waqtigii aad tagtay ilaa hadda waa la tahriibay, dadaa galay Soomaaliya badaha kusii li-aanaysay, kuwa qaab kaloo sharciga kusii galayay. Guud ahaan saameynta Soomaalida ee Finland maxaa la dhihi karaa?
Wallahi niyo, annaka last 95kii kadib Soomaalidu way baraarugeen. Waddanka dhalinyaradii ku dhalatay, dhalinyaro badan ah wax barteen, dhaqaatiir barteen. Hadda isbitaaladoo dhan dad badan oo Soomaaliya dhaqaatiirka ah, kuwa badana mataqaanaa qeybta dhismaha. Adiga hadda meelaha oo dadka waayeelka lagu hayo oo kale, meelaha caruuraha lagu hayo oo kale, aad ay waddanka u shaqeeyaan. Markii waqtiga 95 iyo 96 iyo 97 oo kale, waagii qaxootigan Ciraaq iyo balaayo iyo ajnabiga badan, Soomaali badan way galeen. Marka sharcigaa la adkeeyey, haddaada shaqeynin camal inaan lacag jiifa lagu siinin oo sharci lagu siinin. Marka aadaa loo dhaqaaqay. Aniga xataa waxaa jira waqtiyo badan oo joornalada Finland ku qoray oon leeyahay ka joojiya dadka lacagta cayrta bilaashka.
Dowladda Finland waxaa ku dhahday?
Dowladda Finland way ogyihiin hadda, saaxiibadan way fiirsanayaan xataa, waayo masaajida laga qayliyaa jirta. Markii qofka markuu cayrta iska cuno, dadnimadiisaa dhimata. Aabbaha hurda cunugiisa subaxda iskoolka markuu aado oo galaaska saddex, galaaska shanaad yahay, cunugu dugsiga dhexe markuu aadayo boorsa la-aanuu baxaa, isagoo dembiye soo galan u yimaado ama dukaamada soo xado. Markee wuu ujeedaa yani mustaqbal inuusan jirin. Laakiin hooyada shaqeysa, aabbaha shaqeeya, cunugan wax fiican u bartaa. Anoo marka raba in ilmaha Soomaaliyeed badbaadaan oo mustaqbalkeenna uu guuleysto, ilmaha Soomaaliyeed dhalinyarada anoo fiirin xaggooda, aan ku dhahay: "Please, naga joojiya lacagta cayrta, ka joojiya." Qof kasta oo shaqey kara suu u shaqeeyo. Laakiin waxaan ku yidhi hooyada uur kale, hooyada waayeelka, aabbaha waayeelka, dadka xanuunsan gooni waa, laakiin nin kastoo shaqey kara. Xataa waxaan gaaray heer aan waxaana fikradahaas qabay xisbiga cunsuriga last ilaaha ka marqaatay labadii doorasho ugu dambeysay ayakaan u codeeyey.
Soomaalidu waa kugu kaceen.
Ma igu kaceen mise ilaa haddaysa jecleen xataa?
Adiga marka waxaa u arkaysay runta inay tahay in la shaqeysto.
Ilaa Hadda aaminsanahay maanta haddaan awoodo, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay, Soomaaliya maxaa ka joojin haddii laigu yidhahdo dowladda Soomaaliya waxaan ka xiriira lacagta World Banki tan aan hadda maanta joognaa ku dhan, World Bankiga dhan aan ka xiri lahaa wax kasta oo bilaash oo la siiyo. Waa dhowta Finland maray ka jareen lacagtii Soomaaliya ku caawin jireen, aad aan u farxay. Waxaan dhahay Ilahay mahad iskale. Masiibada jirta adduunkaaba waxay tahayba qofka ha kula dhasha hadduu rabo, xataa qofka waxa bilaashka ku nool ma shaqaystaba. Dowladaha waxa bilaashka tuugsadana ma shaqaystaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la shaqaysto. Waxaasna waxaan ka bartay wax soo saarkaas tirada badan iyo in qofku dhiidkiisa aada u dhaqaajiyo. Ma haddaas waxaa iskale Ilaahay iyo dadka caddaanka ahaayo aada ugu dhex jiray. Aniga waxaan maanta haysta iyo waxaan sadaqaystay oon wax diri jiray, waxa badanba waxaan diri jiray, laakiin hadda waddanka markaa imid waa ka shalaaya.
Sabab maxaa dhacay?
Dadkan wax usoo diri jiray waaba dad iga wax badanba. Dadkii hadda amaalba iima hayaanba. Waxaanba islaa markaa waddanka timaadee, dhinacii ree hooyo, dhinacii ree aabe, wixii dhan waxayba kaa dhiganaya. Ilaahay qof haddii uu keeno ninkii 38da sano dadka dhoofinaya, dadka masruufaya, dadka saana dadkiia maaragtay u tegi doontaa. Haye, maxaa noo waday? Hadda la bilaabay 2 sano ka hor.
Si fiican.
May aniga nafteeda iyo nolosheedaan watay, waddankii nabadu noqday, idinka maxaa haysaan? Oo la isku kaxanajinaaba, ilaan waxaa loo bartay maogta adiga.
Okay, markaa soo laabatay ma aragtay dadkaas wax ay qaban kareen oo ay ka gaabiyaan?
Midda aniga hadda ciil igu sii haysa waxay tahay jaanisyada ay jiri jirta inta aan la ii sheegi jirin. Waqtiya waxaa la ii sheegay meelahan dhulka uu ahaa 20,000, 30,000, 40,000. Anigana lacagahaas waa haysta, laakiin weligay waxaa la dhihi jiray in hebela Luka go-a, in hebela qof dilay, in hebelaa la tahriibina, laakiin neeba qof idhahay naftaada waxu qabsa ma arkin.
Ilaa hadda Soomaaliya kuma arkaysa qof ku dhahaya hebelow jaaniskaana hayaa kaala naftaada waxaan u samayso.
Cabdiow, ma malay kartid qofka asaga oo maanta lacag u baahan marka loo soo diro sida ugu farxo. Marka adigna waxaa leedahay dadkii yaana waxba loo dirin, ayagu ha shaqaystaano.
Wallaahi aniga kuwa markaan ku idhi wara intaasoo sano aan ku masruufahay, maxaa waa akhlaaqada agula hadlay? Kuwa dad ii xiga waxay igu yidhaahdeen caloosha igala soo baxay ama laba naas wada nuugta ayna dhaleen na kala dhaleen. War 200 xuna iisoo diri jirta, war 400, mid kasta calaamada usoo nambarka usoo diri jirta wuxuu raacina erey xun oo xun, ma inaan kuu sujuudaa rabta. Hadda maanta oo waddanka nabad noqday, dhowr qofood oo adiga waddanka isku barno oo qaraabo hor aano saaxiibo iska noqonaa jirta. Intana khamiis jimcadoo kale marka da salaada la tukado oo masaajidka da ku tukan, anagu khamiisya cad maqaayadaha tagno oo la qadeeyo, rasiidka lagu agdhiga. Haddaad tiraahdo ma dhiibayana waa lagu cayna. Jimcada dambe cayadaada iyo barabagaanda xuna suuqa lagu geliy, odagu wuu wareera iyo oday ciyaal suuqa iyo Yurub kusoo qafiifa iyo yacni waa mataqaanaa dhaqanay waxay ka noqotay in wax bilaash ay cunaan.
Sheeko waxaa jirtay nin ka yimid qurbaha oo markuu yimid la yiri ninkan waa duran yahay, shaabad gaala ku taal la yiri. Waxaa dib laga ogaaday ninkaas inay suuqa u geliyeen dad shaxaad inta u doontay oo waxba sii waayey.
Waqtiyo badana leecaye oo xataa laygu mataqaanaa wax kasta markii aan dadka kala fikrad duwanaano badanaa aniga dadka waddanka jooga waa kala fikrad duwana. Ereyada lai isticmaalo waxaa kama adiga waa waalanta, Yurub waa kusoo waalantay, feeling qaldanaa kugu jira. 35 sano kahor meeshaan ka nimid moogta dowladda jirta Maxamed Siyaad Baratiisi inuu ka fiicneed moogta dee ayaka dhan baagay u socdaan mataqaanaa dad oo gadaal oon u noqonayo waa war Maxamed Siyaad Barre Allah naxariiso wuu dhintay, dowladdiisiina way tagtay. War 35 sano kufsiyaa lasoo sameeyey, dilaa lasoo sameeyey, forget it. War maanta waxaan u baahannahay inaan qashinkan iska xaaqno, in nin kasta asagu ismasruufo. Maanta waddankii dagaal sokeeye kama socdo. Haddii oo shala lagu sii jiray lacag oo mataqaanaa oo bilaash wax ku cuni jirto, waagaas xabadaa socotay hoobiyaan lagu soo dhihi jirtay, maanta wax kugu socdo male. Beer abuura xataa waa fahantaa malaha gacanta barataa inay hoorsato weligeed sax ma noqonayso, raalli ma ahaanayso adduunyada shaqo kasta haddii la helo.
Isku dul noolaashaha Soomaalida waqti badan oo soo bilowda, markaad dib u laabatid waqtiga adiga aad joogtay oo intaadan bixin, saas oo kale dadku miyigay ka imaan jireen, guryaha dadka magaalada joogay kusoo degi jireen, halkaasay ka shaqa tegi jireen.
Ma jirin, aniga waa joogay. Aniga guriga habartii marka kusoo degaay wax yaraan joogay. Marka haddii iskoolkii la ii diray hadda ka booday, aan caseeya noqday, kirishboy noqday, baabuurta dhaqi jiray kaas Itaaliya iyo oo maxaa Hotel Curabi, Hotel Jubo, aan Talyaaniga turista ani kaba u casay jiray, aan dhihi jiray bilfagoor bilfagoor ayuta baqshiish baqshiish. Waa fadamana dadku way shaqaysan jireen. Dadkuna saan ma ahayn, dad waxay ahayn oo damiir iyo dadnimo leh.
Sheekada Yurub intaanan kasoo laaban, waxaa ii sheegtay sigaarka inaa isticmaali jirtay. Meeshan sheeko muhiim oo dad badan oo maanta Xamar jooga ay iska jari la yihiin waay. Caadooyinka sigaarka cabitaanka la iskaaga jaro oo qofka caawi kara maxaa kamid a?
Aniga niyo sigaarka aad u cabi jiray anoo yaraan bartay. Waxaana ku bartay nin Soomaali abowan saaxiib ahaa jirnay aa sigaarka cabi jiray.
Soomaali abow?
Waa dadka abow Eritrea, waa dad qaxooti waddanka ku ahaa jiray ahayn waagii Siyaad Barre abow. Ninkaas oon aad good friend u noqon, wiil dhalinyara waagaas aa wuxuu dhihi jiray, "Casmaan, sigaarkaas ii soo qabo dukaankaas iina soo daar." Soo daaridaan ku bartay. Anoo aada sigaarka u cabaa aan mataqaanaa aan Finland tegey waktigii oo gabadhay caddaankaada qabi jiray guursada. Xataa markii aragtay inaan cabayo korkii kasoo urayadana balwad male, sigaarka ma cabi jirin. Ay mataqaanaa dhowr jeer xataa ballanqaadyo ay ii samaysay, haddaa sigaarka joojiso waxaasaan ku siinaya. Marka hadda mar 27 sano laga joogo, aan wiil yar oo hadda wiil hadda ila degan intoo Daahir reedo engineera Oo markaas adiga sanad jira, aan habartu markii habeenkii seexato, aniga guriga fadhiga hoose aan ku hay jiray cunuga. Markaan habarta ka soo qaado, hoos soo aadno, oon wiilka gacanta ku qabto, sigaarka iga soo urayo, way hindhisaa. Habeen asagoo hindhisaa siri TV-ga iska daaray. TV-gaan daartay, waxaa fadhiya wasiirka caafimaadka Finland. Adiga doodaa ka socota, doodaasoo ah sigaarka dowladda Finland ay leedahay sigaarka ma iska jooji, aan joojino iyo ma joojinano, canshuurta ugu badana naga soo gasha. Markaasaa waxaa la yidhi waddanka Finland dadka ugu badan sigaarku ku dhintaa kansarka feeraha. Wuxuu ku dhinta numberka ilaa iyo 6000 oo qofaa sanadkii ku dhibataa waqtigaas. Doodii aan fiirsaday, markii ereyga aan fiirsaday, wiilkaygaan fiiriyaa. Ilaahay wuxuu wata waa mogta. Daahiraan fiiriyaa, siga saana TV-ga waraysiga markaan fiiriya, wiilkaan fiiriyaa. Weligii aniga qof ii sheegay ma jiro sigaarka inuu dangerous. Barnaamijku markuu dhammaaday waa fekeray. Waxaa Ilaahay i tusay malaha haddaan sigaarka sii cabo, cunuga hadduu ka hindhisayo inaan asagana bari doono, anigana wiilkayga ana long life la qaada doonin oo sigaarkaan dili doono, 6000 inaan geli doono mar dhow. Bes cunugaa ii gamay, musqushaan galay, waa soo qubaystay, waa isu soo dahiray, sallayaan soo qaatay, waa tukaday, kutub qur-aan iyalaan soo qaatay. Waxaan ku dhaartay 14kii boqolka, haddaan sigaar cabo inaan gaal ah, diinta Islaamka baxa. Dhaartii habeenkaas aan ku dhaartay aan ilaa hadda ku joojiyey. Waxayna ahayd midaan ugu danaynaya wiilkayga inaana barinin, anigana inuu idilinin anoo wiilkayga weli yaryahay. Alxamdulilah, maanta caafimaadaan qabaa. Wiilkayga waa 27 jir, gas iyo petrol engineer, waddanku ila degan yahay, gymkana waa wada dhiganaa, waa wada jimicsanaa. Ilahay ismar qadarna dreamkayga uu ii hirgeliyey inaan la jimicsado, la dheelo, la ordo, in bahalka aan joojiyay. Laakiin waxaa maanta aaminsanahay haddaan waagii sigaarka sii cabi lahaa inaanan noolaadeen maanta, asagana aana la jimicsadeen.
Marka qofka waxaa caawiya waa go-aanka.
Go-aan haddaada lahayn nololba ma haysid. In qofka go-aan leeyaa la rabaa, weliba go-aan saxa oo wanaagsan. Go-aan qaldan lama rabo.
Yurubtii aa adiga ku nooleed ma tahay mid u qalanta maanta inay dhalinyarada u tahriibaan, badaha ku le'daan, doomanka korkooda ay ka qayliyaan ayagoo badbaado dalbanaya, mararka qaarkood kuwo badanna raq iyo ruux intaba lagu waayo?
Aniga inta aan ka ogahay qofka Yurub, sida mardhowt kuu sheegaya, 2015-kii ilaa iyo hadda aan soo tagayay, dhalinyarada cusub oo waqtigaa timid, inta aniga aan ka oga arrimahooda waxaa keliya malaha dowladda Finland xataa kama oga. Marka maadaama aan shirkad lahaa oo dhismo iyo wax walba shaqo bixina, aniga dhowr mar kuna ii shaqeynaysay, Ciraaqiyiina ii sheegay, Afghanistan, Soomaali, Ethiopian, wax alla waxa qaxootiya caawi jiray. Marka iyagu qofkii shaqeynaya dowladdu waxay ku dhibi jirtay sharciga. Dad waxaa jira ii shaqeynayo 5 sano, 7 sano shaqeynayo, aan hal mar sharci la siin. Kuwa hadda waxaa jira guri keeya degan, matalan gabar 8 sano ay sharci sugaysa. Hadda markaan kasoo tegaya waxaa la siiyey 6 bilood, in hadda loogu daray ma ogi, ayadoo gabadha ka taagantahay maanta waxaan diyaar u ahay inaan waddankayga u noqdo oon dib inta ugu soo noqdo. Yacni dadku waa isla hadlaan. Heer waxaan bartay qofka marka interviewga ka qaadayo, sometimes dadku way soo shiiraan dhibaatooyinka hayaan. Wallaahi, like eyga maarata airportka boorsooyinka uriya, aan dadka waxaan u bartay midku gaajada hayso dhiidkiisa nuuc usoo uro iyo midka sharciga ku dhibaataysa dhiidkiisa nuuc usoo uro. 30 sano ku yani nin interview qaadaya, hataa qofka marka hadda saas u fiiriyo da-duu jiro, aniga 100% waa sheegaa iyo sizeka dharku qaato. Marka dharka dhismaha annaka u gadna mogta, saa markaan dagtu fiiri kabta numberka qaato horaan dhag ka siinayo. Marka talo aniga maadaama aan rag ii shaqeynayay oo badan Iyo kuwo badanoo shaqo waaye, sharcina waaye, ay dib usoo noqdeen, waddanka kusoo noqdeen. Inta oon maqlay inay xataa dib isku nooleeyeen oo qaar iska rogooyin gateen oo wax raadsadeen oo Yurub markay soo arkeen kasoo tageen. Yurub 2017 kadib waxay go-aan ku gaareen wadamada dunida saddexaad dadka ka yimaada. Dunida saddexaad waa Carabta, Africa kulli, qaasaan Muslimiinta, inaan sharci la siinin. Hadda maalinta baarlamaanka Yurub kii ansixina ay dhaheen waddanka qofka iska dhiiba maane waddan saddexaad inaan geey karno. Matalan hadda lagu soo tarxilo Etoobiya, lagu xareyna xaafadda Maganaayo oo kale, Addis Ababa, oo halkaa ku jiraysa, wax ku dhowranaysa, yaa kugu imaanaya? Africa ka Africa lagu keenay. Dhalinyaradana waa markii hore aada uma fahmi jirin, laakiin waddankan hadda labadaas sano markaa imid waxaan aada ula xanuunsadaa, yani oon fahmay dhalinyaradana waxay la tahriibayso.
Waxaan rabaa soo laabashadaadii Soomaaliya, markii ugu horreysay oo kusoo laabatay iyo waxyaabihii aad la kulantay.
Aniga waktigii aan 89 ka tegey, waktigii ku xigo oon soo laabta waxay ahayd waktigii Sheekh Shariif madaxweyneha noqonaya, oo haddii Ilaahay ku rumey diyaaraddii Turkish Airline flightka ugu horreeyey aan isiri bal dalkii wax dhintay wax nool sida Muqdisho u muuqato soo fiiri. Aniga yarkaan dhalaa marka oo isna yar markaas 13 sano jira, ninkan 27 jirka ay aniga aan nimid intaan nimid. Dee waktigaas magaalada Muqdisho dagaalo badanaa ka socday, Al-Shabaab dagaalkiisii, waddankan ugu burbursanaa, dadku caatay ahaayeen. Maalmahaas ma arkin xataa labada weegoo jooga hal nin oo khamiis cad wato nadiifa ma arkin. Ceelash biyaha laga soo noqday. Yacni badanaa dadku waxay nolosha aad ay u adkeyd, kafeedan iyo maqaayadahan ma lahayn. Anigii 13 jirkaa dhalay markaas hadda magaalada dhinac kasta ka wareegnay, TV-ga Finishkaana la socday. Aan waxaan ku iri, "Daahirow, dalkan wax usoo baro." Nin 13 sano jiro, hooyadiis Finlandeysta oo airportka maalinta kasoo baxay asbuuc dhan ooynaysa, yani cunugaaga ma soo noqon doono. Aaba, dalkan wax u baro, Liido meel kasta, badda quruxdeeda, qashinka yaal, balaayada, lugaha go-an, dhiigga meel isku dilay, dhowr qarax xataa naloo dhiga gaari aan wadanay. Yani inaan Daahirna ku tashkiiliyo inuu mataqaanaa dalkiisa wax usoo barto, uusan aaminin inuu nin caddaan iyo oday qaxootiya dhalay. Fikraddaasaan la imid, alxamdulilah, Ilahi wuu ii hirgeliyey. Daahir maalinkaasuu go-aankaa qaatay. Waa hadda gas iyo petrol engineer master waay, wasaaradda batroolka u shaqeeya, ragga shidaalka gacanta ku hayo, dadka waddankiisa ku faano. Hooyadiis xataa kasoo tagay tir waddanka way ka diiday. Hadda dhowr bilood ka hore noo timid, bilay inta nala deganeed. Ayada markay aragtay dalkii nabadda iyo barwaaqada iyo maqaayadaha iyo wax kasta, ayada ruuxadeeda iyadoo inaan soo guuraan rabaa naga tagtay.
Hadda waxaa wax nooga sheegtaa jadwalkaagii nolosha.
Aniga waddanka Finland meel yaroon weli kuu sheegina jirtee, ninkaygii $50 la tegay, ilaa mahadda iskale, maanta waxaan ahay magaalada Helsinki nin Afrikaana ninka ugu guryaha badan. Yani guryo badana ka gatay, guryahaasoo xalaal ku gatay, corruptionna kuma gadan, tuugana kuma gadan, wax saxa, laakiin kalahaadyo badanoo sameynaya. Waa markii intaas aan ku guuleystay 89kii waddankii aan ka tegay, aan waxaan go-aansaday inaan kusoo noqdo. Maantay waxaan ahay nin degan xaafadan, waxaan ahay nin single fathera, laba wiil wata, 7 jir iyo 27 jir. Labadeeda wiilaan gurigan u nadiifiyaa, raashinkan u kariyaa, mid markuu shaqada aado midka kale iskoolka geeyaa, ayakaan la qadeeyaa, ayakaan training la dheelaa. Waxaan u imidna dreamkaygii aan u imid weli iima hirgelin, laakiin dowladdan ma hirgelin, laakiin insha Allah dowladda dhala doonta aan rabaa inuu hirgalo.
Soo laabashadaadii systemka nooga waran Soomaaliya markaa imaatay, sida ay dowladda Soomaaliya u shaqeyso, dadka iyo sidoo kale ceebaha iyo dulduleelada kuu muuqda, waxyaabaha kamid a.
Cunugaagu Hadduu jiis yahay oo markuu dhaqaaqa kufo, waa inaa caafimaadkiisa raadisaa. Hadduu yar yahay oo saqiir yahay oo socodbarad yahayna, waa inaa gacanta qabataa. Laakiin ka jiiskan inaad ku caydid ma ahan. Midka socodbaradkaana markuu kufay inaa caydid ma aha. Soomaaliya waa dowlad burburtay. Burburkeeda ayadoo burburtoo gacantooda ku burburiyeenna, dadka Soomaaliyeed iskama dhaadhicinin. Qofka waxaa la rabaa inaad muraadi isku fiirisid mogta. War dalkeenna anaku guruubiya oo ree hebeliya ree hebela aan burburinay. War maanta isku luuqadaan nahay, isku diinaan nahay, isku kalaraan nahay. War maanta maalinkaan burburinayna go'aamadan gaarnoo kale, hadda muraadi isku fiirino, dalkan burburin aan gacanteena ku dhisano. Badanaa markaa weydiisay waxay ku leeyihiin ninba ninuu farta ku taagaa. Dalka waxaa wareeriyey xisaab, dadku ma xisaabtamaan. Caqabadaha adduunyada habab badanoo looga gudbaa jira.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a mas-uul haddii uu meel ka hadlo, inta dhibaata oo annaga aan sheegin uu sheegay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay saas saas in la sameeyo, waa hurudnaa, waa jiifnaa. Ganacsada hadduu meel ka hadlo intii oo kale uu sheega, weriye hadduu hadlo intii uu sheega, fanaan hadduu hadlo intii uu sheega. Yaa waay marka qoladan wax ku ciyaaray?
Waddanka waxaa la rabaa wax maalin kasta laga hadlo oo aan weli hirgelin in la sameeyo. Waddankan dadkii burburiyey dad waaweynay ahaayeen, 40 wax ka weynaa burburiyey dalkan. Dalkan wuxuu u baahan yahay 40 sano wax ka yar taladiisa gacanta loo geliyo. Ilaa hadda waxa baabi'inaya dalka waa dadka waaweyn. 40 sano nin ka weyn waa ninka caqabadda waddanka ku ah. Waddankan dhalinyaro badanoo wax barataa joogto oo rag iyo dumar. Waddankan 70% waa dhalinyaro. Waa dhalinyarada ku mashquulsan inay tahriibaan, dalkan dahabka hadda ka tagaan. Maalin dhowto badana marmar markaan fiirsado dowladda, yacni mucaaradka iyo waxaasiyo iyo si u wada hadlaayaan, wallaahi siyaasad iska dhaafe, wallaahi billahi tallaa shirkadeedii Finland oo dhismaha intaasoo waddan ii shaqeynaya interview xataa inaan ka qaadan nimankan hadda dalka, kuwa mucaaradka iyo kuwa dowladda midkood. Yacni dhaqankooda dadka markaa hoggaan qabanaysid oo maamul qabanaysid waa inaad dadka psychology ahaan xataa u fahmi kartaa. Waa fahantaa malena. Laakiin nin wadhan oo ama aqoon sare leh oo siyaasiya hadda microphone soo istaaga caytamay, tuugiyow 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 dhahay, subxaan Allah. Haddana salaada markii la masaajidka gala, habab badanoo wax loo saxaa jirta mugta. Waddankan waa arkay biyo nadiifa male, bullaacadihii meel kastay jiifaan, roob iyo haduuda meeshii dhan waxay noqonay balli dabaala. Magaaladii kulligeed waxay noqota hotel u degan tahay. Habeen iyo maalin markaan tilaabada qaada xaarul aadaan iska ilaaliya. Waxyaalo badan oo dowladda lagu la sixi karaa jirta. Dalkanna waxaa la rabaa mataqaanaa, dalkan World Bankina nooma dhisayn, afarta habroodoo xalana fadhiyana ma noo dhisayn oo aqoon-yahanadeenna iyo ehludiinkeena is u dacwoodaan. Waa fahantaa malena. Dalkan wuxuu u baahan yahay indhaha Allaha ka ridee kuwa xukuumada haya iyo kuwa mucaaradkaaba inay u naxaan ilmahay dhali doonaan, kuway dhalaan, kuway sii dhalaan. Hadda Somaliland waa aragtay Yuhuudda iyo balaayada iyo lugta la gashay intay nagu soo fidin coroonadan viruskan, inay u naxaana la rabaa. War annaku waa duqoowna, laakiin ilmaha annaku dhalnay iyo kuway dhalaan iyo kuway sii dhali doonaan ma gumaysaan uga tegayna? Waddankan wuxuu u baahan yahay dowlad qaada canshuurta, canshuur dhaba. Yani canshuur dhaba markaan ku leeyahay waxay iga degdegine. Maanta 8 milyan haddii akoonkaa kusoo dhacdo, ma ahan markaa wax walba dhiibtay inay idiga 7 milyan kugu harto.
Waa in adiga 500,000 kugu hartaa, waxaa kale canshuur aada, caafimaad aada, insurance aada, shaqaalaha shaqeynaya inay nolol fiican ku nool yihiin. Dalka dadka dhisaya mahana gabar maanta dha kafee gadaysa, 12 sac shaqeynaysay, $200 da siisay bishii, $60 ku raacday mootada, meeqa usoo hartay? 140. Waa single mother, mid inkaanaha saddex carruur ku furay. 140 hooye labada carruur may qaad deeqda? Ii sheeg, ma qaad, ma deeqda? Aniga waxaan waddanka ugu soo noqday inaan dowladdan ka caawiyo sida canshuurta loo qaado, sida shaqada loo abuuro, sida shaqaalaha xuquuqdooda loo dhowro, sida dadka tujaara aysan keligood u tujaarin. Laakiin meesha Xasan Siiq iyo Xamsi ii yeeri lahaayeen, booska aniga la iga yeeri lahaa ilmo TikToka iga buuxiyey. Yah, laakiin tan cusub aan sugaa. Mana ahan inaga inaan jaga qabto oon lacag heno. Aniga lacagna Ilaahay isiiyey, caafimaadna insurance Finland uga jira. Caawa haddii xanuun i qabta, diyaaraddan ku cararaya, isbitaalka adduunka ugu khatarsana tagoya. Ilaahay cudurguma keene. Laakiin wallahi waddankan waxaan u imid inaan dowladda iyo dhalinyarada wax la qabto. Matalan waxaan ku dhahay 48 wadana shaqa abuur abuura Helsinki. Adeero, warka waa kaa booben, raalli aho. Magaaladan waddanka Finland waa 5 million isaga dhan. Magaalada Muqdisho 4 million ay ku dhowda, waxay la egta almost Finland. Magaaladaas intaa la eg aragtay, xafiis shaqa male. Shaqada waxaan ka wadaa waa inuu jiraa xaafad kasta ku yaalla ugu yaraan laba xafiis oo shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada jaamacadaha soo dhamaysay, kuwa shaqadu ka dhamaatay, shahaadooyinkooda geystaan, ay shaqo dalbadaan. Supermarketada, meelaha shirkadaha dhismaha, bangiyada, markay shaqaalaha rabaan inay xafiiskan wacaan oo yidhaahdaan, haddii email loo soo diro, qof waxaan rabaa bangi ka shaqeeya oo intaas experience leh, mid hotel ka shaqeeya oo 2 sano 3 sano ugu yaraan leh. Shaqaalaha iyo shaqa raadiyahaba labada meeshii lagu kulansii lahaa. Qof kastana documenti contractiya oo dowladdu lacagtooda dejiso, aan laga yareyn karin, laga badi karin, in loo sameeyo. Waa fahantaa malena? Waddanka waa adduun mamnuucba adduunka qofka inaa haddii luuq kula dhiilgaraysay, asaga inta ugu yar ku qasabtid, lacagtana gacanta ka saartid, adoo canshuurna dhiibin, kana canshuur dhiibin. Dhaqaalaha waddankeena wuxuu ku dhunsan yahay meeshaas. Ee haddana biri World Banki habraha hor istaagtid adoo suud 10,000 wata oo dhaad ilmiha iga baahan, wargaalka saanu kuu fiirina, war waxaan baahin uu sheegoyaa 10,000-na suudkan Jaguarka uu ku labisan yahay boqortooyada Ingiriiska bisa wadatay, waxaa intay ka keeneen? Yacni tugsigaa tugsanaysid iyo labiskaagu ismaba laba. Weligaa maaragtay madaxda oo maxaan ku idhahdaa Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland iyo madaxda maaragtay weli dad la kulma? Wallaahi bilahi tolan ku dhahay, wasiirada Finland dharkama wataan ay wataan. Gobolka Banaadir fiiri, guddoomiyihii iyo madaxdii sare iyo kulli oo prime minister waddanka dhan nice clothes, laakiin biyihii iyo xaarkii jeedka qulqula, lo'diyaa jiijiifta. Lo'daan maalin kastaan ku dhaha, lo'da Muqdisho joogta every day waxaan aaminsana 20 qof ka badan Muqdisho ku dilaan oo dad dhinta, lamana qoro, lamana sheego. CID ma sheegto, boolisku ma sheegaan, meel laga ogyahay ma jirto. Hadda kuwaan qaraabanaa Digfeer ku jira oo maskaxda dhiig uga furan dibidish.
Sidee u dilay macnaha?
20-kii bisha saaxiibkay oo inta degan abaarking hadda gaari dhigtay, wuxuu ku yidhi xaaskiisii, "Kaala lugayne check airportka xaggiisa u lugayne, checkpointiga maaragta oo number 4 meesha NISA dhexdeeda." Ilaa ciidamada NISA xataa ogyahay hamiinkaas ku jira ayuu ku lugeynaya. Dibi meel jooga hadda soo booday oo gabadha caloosha ku dhuftay, waxay ku dhuftatay laamiga madaxa, sankii afkii dhega dhega keentay, maskaxda dhiiga ku furmay. Hadda koomay ku jirtaa Digfeer, hooyo dhan, lo'diina meeshii weli fadhida.
Ciidankana waa arkayeen meesha.
Ciidanka ujeeda waa la qaaday, ambulance lagu qaaday gabadha, almost geeri qarka u fuushee. Marka waddankan ma ujeedaa, waddankan dadku adduunyada dadka dalkooda waa u shaqeeyaan, laakiin dalka masiibada haysataa waxay tahay dadku way ka shaqeystaan, uma shaqeeyaan.
Hadda waxaa soo baxday in dadka Soomaalida mushaaraadka fiican ay usoo dhacaan inay ilmahooda ay u rartaan Kenya iyo Masar.
Soomaaliyana ay noqoto meel laga shaqaysto. Dad badan sidaasay aaminsan yihin, Soomaaliya waa meel loo soo shaqo tago oo diasporadii dibadaha aaday ayagoo baasaboorro wata inta imaadaan ay ka shaqeeyaan, ilmahoodana ay dibadda wax ka baraan. Taas waxaa leeyahay marka waxay keentay in lacagtii yareed oo waddanka wareegi jirta laftigeeda dibadda loo qaado.
Taas dabdemiska ugu horreeyo lagu dumina, dabka hadduu kaco meela laga dimaya mogta. Soomaaliya problemada haysta waxaa lagu badbaadi karaa dalkan inuu aado qof iyo cod. Qof iyo cod markuu aado oo xisbiyo badan la abuuro, meeshan lama rabo in la yidhaahdo waxaa jirta laba xisbi keliya, ilaa 10 xisbi ilaa 15 xisbi marka la sameeyo oo nin walba aqoon-yahana warqadda A4-ka ku qorto dalkan wax u qabanayo oo uu ku dhaaranayo, lagana madnuuco, la kontaroolana lacagta aada doorashada ku gelaysa inaysan $5,000 ka badnaa karin. Berkii haddaad 100 milyan ku gashay, dadkaa beri dhacay mogta waa ka shaqaysane 5,000, 4,000, sida Yurub oo kale.
5,000 aa doorashada lagu galaya.
Ka badan kuma geli kartid.
Markaas waxaa waye bajaajleyda is soo sharaxayaan iyo
Ciddii doona soo sharaxta, laakiin dad hogaanka dalkan badbaadi karaa imaanaya. Hadda waxay noqotay meel mataqaanaa Bakaaraha iyo qarankii isku mid u noqday. Suuqaas Bakaaraha dadaa ganacsataa ka shaqaysta, qarankii Soomaaliyana wuxuu noqday in laga shaqaysto. Kursigii Soomaaliya ugu sarreeyana wuxuu noqday gabar qurux badan oo rag lacagla ku tartamaya, ninka lacagta badan raacday. Dowladnimona taas maaha. Marka annakase dalkeena ugu badbaadanaa dhaxalka ilmaheena.
Dhalinyarada iga waran ayaga markaa soo laabatay, dad firfircoon oo shaqo diyaar u ah ma u imaatay? Ma dhex gashay? Maxaa kaaga muuqda?
Dhalinyarada waxaa hamigooda qaada ama hamigooda jebiya waa dowladooda. Marka maanta adoo jaamacad ka soo baxay aada shaqo haysan, marka maanta adoo farsamo yaqaana ama custom service soo bartay aan dowladda kuu dejin sharci lacag lagu siina ee ninka ganacsada go-aan kaa gaaro, marka aad ninka u shaqaysid shaqadiisa hadda ku jabtid aada xaq ku lahayn xaquuq dhan, yacni in dhalinyaradu dulli noqoto, kan oo aada badda ku dhintaan ku dhinto, kan Yurub ku wareera ku wareera, kan kalena dismoral inta gacmaha isku fadhiyo aa ku tirahdid, markaad tirahdid nin kaala dalkaagii saan maahana intaa fiican waddo igu qoslo igu yidhaahdo, markaa barwaaqa kasoo dhigta annaka daacdaacsi noola tihin waddankan lo'da ku xaaraysa oo wasaqda iyo baktiga annakaa noo sheegin. Haddana uu ogyahay madaxdii dalka iyo ganacsatadii dalka, ganacsatadu lacagta way ka saartaa, madaxduna way ka saaraan. Lacagta ugu sokaysa Somalia Zambia la geeya, Mozambique iyo Angola aa lagu dhisaa. Lacagtaas lagu dhisaa lacagii canshuuraha waa in lagu bixiyo loogu talagalay oo dhalinyaradan wareersan shaqo loogu abuuro. Waa fahantay? Marka waddankan wuxuu u baahan yahay niyow dhiig joojin deg dega.
Dhiig joojina u baahan yahay dhahdo. Waa arrinta hadda aan kaadliino ahayd. Madaxduna waxbay sheegayaan dhib, wariyuhu dhib oo sheegaa, qof walba dhib sheega, laakiin qof tallaab qaadaya ma leh. Maxaa isku dayda adiga la dhihi karaa ganacsade Cabdi?
Aniga waxaan isku dayay dowladda inaan ka dhaadhiciyo in xaafiis shaqada iyo shaqaalaha xaafad kasta laga furo.
Intay u shaqa tagayaan marka dadka meelahaas shaqadaas intee laga keenaya?
Dowladda waxay ku tiri dadkan la kulma umrama, waxaa lagu yidhi kulli qadaa soo heshay projecta soo heshay Yurubku soo siiyan waa meeqo. Yacni in wax lagula cuno ma ogosha wadankii cunta dadka u baaba'een. Waxaan aaminsanahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo nadiifa oo dalkooda u naxda inay imaanayaan iyo hoggaan dhalinyaraa oo wanaagsan. Waddankan hogaamiye wuxuu u baahan yahay aan ilmo dhalin oo carruur lahayn, akoon lahayn, ilma u yihiin ilmaha Soomaaliyeed. Waa fahantaa malena akoon u yahay akoonka Soomaali, bangiga Soomaaliya, bangiga dhexe Soomaaliya.
Ilmo dhalin meeshaas jilci.
Mid ilma dhalana ma anfacayo. Ilaahay subxana wataala midka madaxweynaha kow noo imaanaya mid ma dhala Allah noo keeno. Marka kan ilmaha dhalay mar ilmihiisa wax la boobaan, maray ilmahoodii u naxaan, mar ilmahoodii gacmaystaan, balaaya noqonaya mogta. Laakiin aniga waxaan jeclaa lahaa mid aan awlaad lahayn ilaa raboya dooda noqda inuu noo yimaado.
Soomaaliya waxaa la dhahaa badda ugu dheer Africa, beero dhul beereed ayay sidoo kale leedahay, bad iyo webi iyo dhir intaba Soomaaliya waa leedahay. Marka fursaddaas meeshaas maxaa kaaga muuqda?
Asalaamu calaykum. Waxaan Finland markaan joogaa waxaan dalxiis u jegi jiray badanaa waddanka Morocco. Niman ganacsata oo badanna waa aqaana Moroccoisa.
Markaan dowladdii Morocco iyo kulli ool hoteeladii la sheekaystay, waddanka dhan wuxuu ku nool yahay dalxiiska. 20 milyan oo qof aa u timaada sanadkii. Hoteelada meel kasta, shoppingka waxaa buuxa waa tourist. Soo xeebteenna oo kalena ma haystaan, waa waddan kulayl badan. Maanta waxaan qabnaa 3600 oo kilomitr.
3300 ilaa.
Adiga 3000 ba ka dhig, maba u baahni shidaalka lacagtiisa. Number one nabad, number laba hoggaan fiican iyo xeebahoo dhan nadiifsano, xeebaha dhan, ayraboorro waaweyn furano oo dalxiiska, hoteelo dhisno, teendhooyin dhisno, gabar cilaan saarta, mid baadiyaha geeyo meelaha moos ka baxay, turiistaha u wada, basaska, wax walba. Annaka dhan 5 sana maartay aan tujaar noqole. Midda kale, beeraheenna cuntada adduunka dhan abuuri karna. Annaka niyow 35-tii sanan dagaalka annaka nagu dhaca xabad keliya nagu lama dhicin. Dadkeenna aniga sometimes biyaa caafiga xataa ka shakiya. Aniga markaan waddanka imaanay 2 sano ka hor, inta waa ka damiir badnaa. Maalinkii aan imid ama 2 bilood markaan joogo, haddaa i wareysala wareysadan, waxaan aaminsan inaan oy lahaa. Horena waa u ooyay, xasaacadda iga oysiiyey markaan ka hor, yani nin damiirkiisa nool yaan ahaa. Hadda laakiin wixii shiidnimadii, stupidnimadii maskaxdii la qabsatay, qalbigu iga gala. Xataa hadda ma diirnaxa, xataa xoogaa waa ad adkaaday, yani dhin weyga xuna ku socdaa.
Biyaha mooyin saxadaa ku saameeyey.
Wax kuwaan in wax ku jiraan aan umalaynaa. Maanta haddaa kafee fadhiisatid, wiil Soomaaliya u dirsatid kafee, hadda dadkii Yurub la dhaqmi jirtay wax kale iska dhaaf, waxaa ka yeeqayaqsane qofkan su u socdo meyd camal, meyd socdaa moodaa, gacmaha laalada qoorta ka koraysa bis, xataa qof xayi camal uma socdo. Dadkeena xataa jeedka markii lugeynaa fiiri, waa dad marxuumas meyd socdo waa iyaka dhan, yacni dad nool maaha dadku. Marka niyo waxaan u baahannahay horta number one in dadka la wacyigeliyo, la wacyigeliyo. Nimankiina mikrofonada haysta, dad dadka wacyigeliya keena, ina beeraha loo jeeya dadka, in dowladda la wacyigeliyo. Maadaama aan Yurub shaqaalo ku lahaa, shaqaalaha oo Soomaalida badanaa waxay qabeen calool xanuun. Dadka ii shaqeeya dhan Soomaalida waxay dhihi jireen laabjeex ha ahaa, cunto ma cuni karo, caloosha xanuuna. Markaan meelaha caafimaadkeena waxaa laga helo xanuun la yidhahdo helicobacter oo cuntada laga qaado, aakhirka haddaan laga daweyn cancer isku bedesha. Hadda waddanka markaan ku soo noqdo, waxaan laga qaadaa nadaafad xumada, hilibka iyo chickenka iyo malaaga la isku dhex dara, iyo hilibka haddaad dhalaalisid barafka oo kale, haddana ku celiso, haddana marka la dhalaaliso kale laga qaadaa. Hadda dhalinyaro tiro badan, dad badan oo isnaqaano oo calool xanuunkii aan ku arkay, yar aan walaalano dhaktar waddanka joogaan dhahaa, waraa adiga saa markaan warasay dhaktar amal, waxaan ku dhaha adiga helicobacteria ku haysa. Maxaa helicobacteria waa geeyaa, kulli waa laga helaa. Marka wax kale ma ahan, cuntooyinka xuna cunaan waaye, haddana hygiene-koodaa xun. Xataa waa dadka waxay sameeyaan, maxaan ku dhahaa, habeenkii 4 saac habeenimo oo wuxuu rabaa hadda baasta cuno, suugo badan, inuu seexdo. Aniga maanta da-dana jira, six pack aan leeyahay, wada fit aan ahay, aadna waxa waa u cunaa, laakiin cuntooyinka waxaan cunaa waqtiga saxda, 6da ka hor casheeya. Badanaan waxaan ku casheeyaa cambuulaan ku casheeyaa, ama qamadiyaan cunaa, ama misegaan cunaa. Gurigeyga waxaa ka madnuuca in la keeno sonkorta. Wax kastoo cuna sonkor laana, keeg haddaan sameynaa xataa sonkor laana cunaa, waxyaalaha fruitkan ku maceeya ku daraa. Marka kuwa kafeega la fariisto, shaa carageel ii keen, sokor ha isii, 10 qaado ku rida. War sokorta waa iska tirtibis. Wuxuu ku leeyahay qoraxda iga saare. Qorax ma sokor saarta? Yani wax beena iska dhaadhiciyeen, mogta dilaa qarsoon waay, mogta haddana ma fahmayo. Marka dadka Soomaalida yani isigoo 60 gaarin oo xataa wuxuu yahay tabcaan, ama miisaankoo ku badan, ama markii mana jimicsadaan, mogta. Ha 2012-kii meed markii Turkish Airline bilaabanaysa, waktigaasaa imaanaya, dadka saan uma buurnayn. Kuwa aniga qaraabanahay, walaalaheya oo waktigaas caata ahaa, hadda gulisadu maxrimaya oo wallaahi Yacni ma aqaaniyo man maxaa dhacday, ma taqaanaa? Dadka maadaama ay civil war ku jireen oo dagaal ku jireen, hadda nabad dhacday, cuntana ay heleen, haddana Turkidii ay fureen meelo badan oo baqlaawo iyo balaayo iyo sonkor lagu gadayo, maaragtay? Yacni noloshii ay sira enjoy gareeyo, macaankii iyo wixii iyo mana aqriyaan, ma ogtaha wax Soomaalida, xalwadii iyo wixii isla dhaceen wayna la seexdeen.
Barnaamijkeena wuxuu ka koobnay qaybo badan. Hadda fariinta ugu dambeysa ee aan kusoo xirayno ee aad dhalinyarada u dire maxay?
Waxaan rabaa inaan u diro, maadaama waddankeeni maanta aan rabo shaxaadka tirada badan iyo baryada tirada badan inay harto, waxaan ka codsanaa dhalinyarada Soomaaliyeed, qaas ahaan dadka maqaayadaha ka shaqeeya, markay arkaan group meel ku cunteynaya, biilka markay u keenayaan, shaksi kas shaksi shaksi warqadaha biilka ugu dhiibaan, si qof kasta u barto inuu asaga lacagtiisa iska dhiibo. Qofka markuu maanta iska dhiibo biilka, heer waxay baranayaan inay cuntada guryaha ku karsadaan, haada maalin kasta soo shaxaa tegin, dadkan aan loo caynin markaad biilka dhiibi diidin. Marka adduunka sida Yurub ku dhaqmaan waay, 10 nin oo ilmaadeer haddaad tihiin maqaa tagtaan, tobankiina nin kasta biilkiisa loo dhigo. Dardaarantaas iga tahay, wax badana ka baran doontaan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, ganacsade Cabdi Cabdulla Cismaan, ku magac dheer Indhabuur. Waqtigaaga quruxda badan iyo talooyinkaaga wax ku olka ah waa kaaga mahad celinayna. Asxaabta qiimaha badan ee Justa Media ku xiran, waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaa meel fog a gaarsiisiin, asxaabtiinana aad la wadaagtiin. Runtii waa khibrad iyo waayo aragnimo iyo talo kasoo maaxatay maskaxda nin waayo araga oo waqti badan soo shaqeeyey. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.